Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Waana 6da bisha 11aad 2024-ka. Kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Waxaana idiin wadaa warbixinadii u dambeeyey ee na soo gaadhaya, waxaana ka mid ah warbixintii u dambeysay ee ku saabsan Kornel Cabdimadoobe. Runtii fariimihii abid ugu tirada badnaa ayaa taleefankayga yaalla. Waan awoodi kari waayey inaan shakhsi shakhsi aan u qanciyo ama aan ugu jawaabo. Waana hubaa saddexdii cashe ee u dambeysay waxaa social mediaha haystay dhimashada Cabdimadoobe, taas oo ay u diiwaangeliyeen argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Haddaba warbixintii u dambeysay iyo muuqaal ayaan idinka wadaa Kornel Cabdimadoobe. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa musiibo aad iyo aad u naxdin miilan ayaa ka dhacday gudaha caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Musiibadani ma aha mid rabbaaniya oo Allah subxaana wa tacaala uu keenay, ee waa musiibo ka timi dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal aad iyo aad u naxdin miiran oo qof walba oo islaama ama iimaan leh uu ka damqan doono ama uu ka nixi doono ayaan idiin wadaa. Warbixinteena u dambeysa ama muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay beelaha Gudubiirsi iyo Ciise ayaa iyaguna shir degdega ay yeesheen, go'aamo degdega ka soo saaray. Waxa ayna ku taageereen oo ay sheegeen inay barbar taagan yihiin beesha Dhulbahante. Bahashii waa la kala saftay, qolana xagganay safatay, qolana halkanay safatay. Muuqaal iyo warbixin ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynan u gudagelin, sidii caadadeenu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin melo fogfogyo, asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wix taliya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaa. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo dhankaas iyo magaalada Buuhoodle oo ah caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, waana gobolka Cayn. Intaanan u gudagelin, bal maalmahan waxa baraha bulshada qabsaday aynu in yar wada daawan.
Cabdimadoobe wuu ku daayey.
Waa kii noolaaye Cabdimadoobe inay isaga laftiisii uu dhintay.
Haye. Daa.
Cabdimadoobe
Ma ku daayey?
Murtadkii weynaa ee la odhan jiray Cabdimadoobe
Haye.
Runtii maalmahan waxaas ayaa baraha bulshada haystay, gaar ahaan saddexdii casho ee u dambeysay. Maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland jabkii xumaa, guuldaradii xumeed, maydkii, dhaawacii intaba soo gaadhay ayaa waxay doonayaan inay ku dabaqaan been oo ay weliba nafis ay ku raadiyaan si shacabka niyadda loogu dhiso. Waayo mar kale lama dhihi karo war intaas 100 iyo abaf ayaa idinka dhimatay, intaasina waa dhaawac, waa jabkii labaad ee soo gaadha markii laga yimaado Gooja Cadde. Aan u soo laabta haddaba warbixintayda rasmiga ah. Marka koowaad anaa idin xaqiijinaya, qof dambe oo aad weydiin kartaanna ma jirto. Cabdimadoobe ama Kornel Cabdimadoobe wuu nool yahay horta, waa marka koowaade. Waana marka labaade wuu caafimaad qabaa. Wahee, wuu caafimaad qabaa. Xariijin baa tiriye, kaneeca xataa ma qabo. Isagoo caafimaad qaba ayuu waxa uu ku sugan yahay caasimadda labaad ee maamulka SSC Khaatumo, magaalada Buuhoodle ayuu ku sugan yahay. Anaa idiin huba, welibana idiin xaqiijiyey, cid dambe yaan la weydiinin. Runtii mar kasta oo jab xoogani soo gaadho maleeshiyaadka Somaliland waxa ay ku marmarsiyoodaan hebel baanu dilnay, hebel baanu khaarajinay, wakaas hebel meeyey, xaggaadka oga. Waxaas ayaa waxay ka dhigtaan nafis. Laakiinse war kolley haddii aad been sheegaysid, been wax u eg ayaa la sheegaa. Xataa waxaa la yidhaahdaa war waanu dhaawacnayo, ninkaas waa dhaawac. Waayo kolley been waad sheegaysaa, laakiinse wax macquula oo ay dadku ay kaa qaadanayaan ayaa loo sheegaa. Cabdimadoobe ma aha dable, ma aha askari, ma aha shacab, waa nin caana, waa nin sarkaala, waa nin korneela.
Waa nin caan ka ah geyiga Soomaaliyeed iyo meel kasta oo shacabka Soomaaliyeed ay joogaanna ay wada garanayaan. Nin si yar oo fudud loo qarin karo ma aha, mana aha nin si yar ku qarsoomaya. Xataa haddii la qariyo, macnaha isla dabeesha ayaa qaadaysa warka oo gaadhsiinaysa dadka. Isku soo wada duuduub, haddii cid habaar ama af ay wax ku dilaso, cidba maanta ma noolaateen. Labadii qofee ismaagtaba ka laga xoog weynaado ka kalou habaari lahaa kow. Laakiinse Ilaahay ayaan afafkeenna iyo habaarkeenna inoon qabanayn, welibana inaga aqbalaynin. Haddii cid afka lagu habaarayo, Yuhuudda ayaa lagu habaari lahaa oo mar hore la tirtiri lahaa. Haddaba ogaada, la socda, yaan laydin khaldin, waxaydin hubin ha iska qaadanina markiiba, sababtoo ah dee qof jabay wax walba ka filo, wax walba uu kuu sheego ka filo. Aynu ka gudbina haddaba una soo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya, waa magaalada Muqdisho. Arrin masiibo ah ayaa ka dhacday. Runtii waa arrin aad iyo aad u naxdan miiran, waana hubaa inaad ka naxi doontaan. Haddaba marka aad daawataan warbixintan, waxaan si sharaf iyo karaamo iyo cisle idinka codsanayaa inaad sii sheergaraysaan, welibana aad meel fog gaadhsiisaan, kadibna idinku aad go'aan ka qaadataan xaaladaha waddanka hadda ka socda. Aan ku horeeyo muuqaalka halkan idinka muuqda, waa gabadh yar oo shaaba oo dhallinyaro ah. Waan hubaa inaad isweydiinaysaan maxay meesha qashinqubka aad moodaan ugu wareegaysaa ama ay ka dhex qabanaysaa. Waa marka koowaade aan idinka dabageeyo. Gabadhani waxa ay aaday iskool ama dugsi. Xaafadeeda iyadoo caafimaad qabta ayay ka tagtay, iskool bay aaday. Markii ay soo laabatay, la soo fasaxay, ay soo noqotay oo ays tiri aad gurigii aadid, waxay u timi gurigiiyo sagxadda, gurigiiyo cagaf la geliyey, gurigii oo dhulka lala simay. Wataa halkaa ooyeysa, hoy ma haysato, meela gasha ma haysato, waxeedii gurigii wakaa. Cidda sidaa yeelaysa cid kale ma aha, ajnabi ma aha, ganacsata ma aha, cidka waa dowladdii dhammeed ee la doonayay inay shacabka u shaqayso. Waa madaxdii qaranka ee la doonayay inay shacabka u shaqeeyaan, laakiinse waxay bilaabeen inay ka shaqaystaan shacabka. Dhulkan waa la iibiyey, madaxda ugu sarreysa dalka ayaa gaday, weliba ganacsato ayaa laga iibiyey. Cagaftii dowladda ee dowladda hoose, dhammaan wixii baabuurtii wax lagu burburinaya dowladda hoose ayaa howlahan oo dhan qabtay, welibana burburiyey. Runtii dhibaato ka weyn ma jirto adoo gurigaagii saaka ka baxay, aad soo laabatay, aad u timi gurigii oo dhulka la dhigay. Tusaale yar baan idin siinayaa. Sawirka halkan idinka muuqda waa madaxweynihii hore ee sagaalaad ee soo mara dalka, waana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa laisku dayey waa iskoolka uu taagan yahay hadeerto in la burburiyo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuu u qaadan waayey. Wuxuu yidhi waraaqihii iyo wixii lagu saxeexay oo dhan ha la ii keeno. Waa loo keenay, kansal ayuu saaray, lama burburin karo ayuu yidhi. Wakaa uu dhex taagan yahay ardaydii iskoolka wax loogu dhigayay. Xasan Sheekhna iskool iska daaye, dad rayida xaafadahood iska daaye, masaajidadii ayaa la burburinayaa. Waa beydkii Ilaahay ayaa la burburinayaa. Wax uu dhaafay ama uu reebay runtii ma jirto. Wataa ubixii dalka la doonayay birrito maanta waa kuwa gaaf wareegaya, hoyna ma haystaan. Haddaba idinka idin taallaa shacabka Soomaaliyeedow, gaar ahaan shacabka Muqdishow, ma aqaan, waxaan u malaynayaa inaad biyo mayd cabteene, sidan kuma qumanidine, dee sidiina isaga jira. Maalinba xaafad hala burburiyo, maalinba meel ha la iibsado, maalinba sidii la doono ha laydinka yeelo. Warbixinteenna u dambaysana waxa ay ku saabsan tahay beelaha Gudabiirsi iyo Ciise. Shir degdeg ah oo emergency ah ayay isugu yimaadeen, go'aan cajiibah ayay ka soo saareen. Bal yaanan idin hor cararin, marka koowaade muuqaalkan aynu wada daawan.
Shirkaas jiray wuxuu daaran yahay beesha Isaaq. Waxaan leenahay, war dowladdii dhexe ee Somaliland la odhan jiray ee waqooyi, gobollada waqooyi laisku odhan jiray, Isaaqoo adaa burburiyey, adigaa baabi'iyey.
Aduu Ilaahay ku weydiiyaa, Soomaali kale Ilaahay ma weydiiyo. Maantana intii u dambaysay gacantaadaad ku burburiso, waa adigaas ku habar wacanaya, maadaama ay wax la dowlad xuduud Ingiriis la ydhaha uu jirin. Waar xad baad Isaaqow deegaan xada oo deegaanaad leedahay, deegaankaa ku eko, walaalkayow, nabadda.
Runtii arrintu waxa ay maraysaa two by two. Qoladii hore waxay la safatay qoladii hore, qoladanna waxa ay la safatay qalasyada. Waxay sheegeen inay barbar taagan yihiin, garabkooda taagan yihiin, ayna difaacayaan beesha Dhulbahante. Weliba si cad ayay u sheegeen, haddii aad idinku Garxajis iyo Bilaaxajis iyo Faaraxajis oo dhan aad soo wada kaxaysateen, annaguna saacadda laga bilaabo waxaanu garab taaganahay nimanka qalasyada ah ee indhaha gudguduudan ee soo majeestayaasha. Runtii waa war cad oo waadixa. Maleeshiyaadka Somaliland weli waxay wadaan gurmadyo soo kala gaadhaya. Runtii warbixinno fara badan oo xasaasiya ayaan hayaa. Waxaan hayaa inay goobo cusub iyo furimo cusub ay samaysteen oo weliba la kala habeeyey wixii maryo calasa, wixii ciidamo ah, wixii sidana iyo wixii kana. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago goobaha ay isku ballaadhiyeen, welibana ay isku fidiyeen. Haddaba ha moogaanin muuqaalkan muuqaalkeenna ku xiga, siro badan oo xasaasiya ayaan idinkula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, sharaf iyo cis iyo karaamo korkiina ha ahaato. Tan iyo intaynu ka kulmi doono, waxaan kaga tegayaa fi amaanillah.